Samirkii helo siday tahay hubaal, saacadiyo wakhtigan sakuwa wadani, saacadiyo wakhtigan sakuwa wadani.
Halkani waa khayriyadda magaalada Burco. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa iskugu soo baxay, kuwaasi oo muujinaya taageerada laxaad kale ee u hayaan xisbiga Wadani. Waxaana taageerayaashani oo ku labisnaa calanka muuqa dheer ee xisbigaasi Wadani, islamarkaana laga dheehanayay wejiyadooda taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaridka ee Wadani, kala soo qayb galay wafdi uu hogaaminayo wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis iyo sidoo kale mas-uuliyiin tiro badan. Ugu horeyntii waxaa dadweynahaasi bacadka u taagnaa taageerada ay la barbartaagan yihiin xisbiga Wadani la hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani ee gobolkani Togdheer.
Maanta halku maraya waa ogtihiin. Siyaasadda arrimaha dibadda halku ka maraya waa ogtihiin. Siyaasadda arrimaha gudaha halku ka maraya waa ogtihiin. Dhaqaalaha halku ka maraya waa ogtihiin. Qabyaaladda halku ka maraya waa ogtihiin. Waxaynu diyaar u nahay, sow diyaaruma nihin intaaba inaynu beddello.
Iyagu shalayto madaxweynihii qarankay soo taageen oo ay soo jiideen oo wayba baryeen oo yidhaahdeen madaxweyne dadkuna yeeli maayeen noo soo bax.
Walaalayaal, nabadgelyada aynu ilaashanno. Waxaynu doonanaynaa maanta waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro.
Maxamed Biixi Yoonis iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo ku abtirsada xisbiga Wadani ayaa iyaguna taageerayaasha la hadlay.
Maanta 25 sannadood magaalada Burco oo halkii lagaga dhawaaqay ah waxaad weli taagantihiin sidaan mara hore sheegay, dhallinyarada Burco xafiis ay shaqada waraqa ku xaraystaan male.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan maanta farriin qiimalo u dirayaa qurbajoog iyo qorqorjoog dhammaantood. Burco waa taa, Burco waa taa, Burco waa taa. Farriintaa maanta dirta waxa weeye dhammaantiin inaad tihiin xisbiga Waddani.
Waxayna tahay ushii bugtay ku biikacso. Burco waa Burco, gobolka Togdheer waa midaysan yahay.
Xusbiga Kulmiye intuu dalka qabtay $100 1,100,000 buu daaray, 1,100,000. Maalintuu qabtayna wuxuu ahaa 670 buu ahaa iyo 650 buu marayey. Miyaad ma wax isku dhowbaa? Sow sixir barar maaha? Ma taasaad cod siisa? Ma taasaad cod labaad siisa?
Walaalayaal, maanta cududiinii baa muujiseen, guushii Waddani baa muujiseen. Waa aragteen shalayto in dadka lagu beerlaxabsanayay madaxweynaha u soo baxa, isagaa khudbad bixinaya. Shacbiga reer Burco iyo Somaliland iyo Togdheer iyo meel kastoo Somaliland ku taalla way tashadeen. Guushii waa Waddani, guushu waa Waddani.
Fagaaraha khayriyadda Burco oo keliya kumay eekaan isku soo baxa taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, balse wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah gobolka Togdheer waxaa dhoobnaa kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha ku abtirsada xisbiga Wadani. Waxaana muddo kooban hakad gala isku socodka gaadiidka wakhtigii ay marayeen taageerayaashani bannaan baxayay. Waxaana xusid mudan ciidamada ammaanka ee booliiska ee gobolka Togdheer oo si weyn uga shaqeeyay ammaanka isku soo baxayaasha u muujinayay taageerada ay u hayaan xisbiga Wadani. Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.